Tahay dagaalka saakay waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Araxso oo hoos tago degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo, kadib markii ciidamada dowladda ay kusoo qaadeen weerar fariisin halkaasi Al-Shabaab ay ku leeyihiin oo ay canshuurta ama dhaqaalaha oga qaadaan baabuurta u kala gooshta magaalooyinka Baardheere, Garbaharey iyo Beled Xaawo. Dagaalku khasaaro kala duwan baa ilaa hadda la sheegayaa oo soo kala gaaray labada dhinac. Ciidamada dowladdu laakiin waxaa la ii xaqiijiyay inay gebi ahaanba burburiyeen saldhigii halkaas Al-Shabaab ay kulahaayeen, gacan ku-haynta deegaanka Caracase ay hadda maamulayaan. Sidoo kale deegaanka Kabis meel aan ka fogeyn iyana goordhow dagaal kalaa ka bilowday, sida ay dadka deegaanka xaqiijinayaan oo isku dagaalamayaan ciidamo kasoo baxay magaalada Doolow iyo kuwo Shabaab ah oo horey halkaasi fariisimo ugu lahaa. Magaalada Beled Xaawo oo ah magaalada deegaanada lagu dagaalamayo hoos tagaana maantay waa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa dagaalkaasi oo ilaa 3 askari oo dhaawac ah oo dhanka dowladda ah la geeyey isbitaalka degmada Beled Xaawo. Shabaabku laakiin wararku waxay leeyihiin halkaa waxaa lagu gaarsiiyey jab xoogan oo dhinaca ciidamada dowladdu ay gaarsiiyeen, oo ah in meydad badan lagu arkay deegaanka Caracase. Sidoo kale baabuur fara badan oo halkaasi ilaa xalay ilaa saaka ay ku xanibeen oo dadka shacabka ahna markii ciidamada dowladda ay halkaas qabsadeen loo fasaxay inay u kala gooshaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Garbaharey.
Ilaa hadda maxaan ka ognahay khasaaraha dagaal ka dhashay?
Ciidanka dowladda 3 askari oo weliba la ii sheegay in dhaawacoodu fudud yahay baa la geeyey isbitaalka Beled Xaawo, laakiin dhanka Al-Shabaab waxay wararku leeyihiin khasaare xoogan baa gaaray, maadaama dagaalku aysan Shabaabku u diyaar ahayn, laakiin ciidamada dowladdu maalmihii u dambeeyey oo dhan ay diyaar garow xoogan ugu jireen inay sideedaba burburiyaan fariismaha iyo baraha kontaroolka ee Shabaabku ku leeyihiin magaalooyinka gobolka Gedo, oo inta badan ay ku qaadaan dhaqaalo ay shacabka ku dhibaateeyaan markii dhaqaalahaasi ay aruuriyaan. Marka dadku deegaanku oon xiriiro la sameyn waxay leeyihiin deegaanku khasaare xoogan baa shabaabka lagu gaarsiiyey, goobta lagu dagaalamayna hadda waxaa maamulaya ciidanka dowladda. Inta badan magaalooyinka gobolka Gedo maalmihii ugu dambeeyey ciidanka dowladda diyaargarow xoogan bay ka sameynayeen, ujeedaduna ay ahayd in shabaabku laga bilaabo dagaalka gobolada Soomaaliya ka socda, khaasatan Hiiraan iyo Galguduud oo kale. Marka waa uu socdaa oo waxaad moodaa dagaal la socdo meelahaasi dagaal ka socda inuu ka bilaabanayo gobolka Gedo, oo qeyb uu ka yahay gobolka Gedo meelaha Shabaab inta badan shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatada xoogan ku hayaan, in shacabku iyo ciidanka dowladda oo iskaashanayana laga dulqaado ay u muuqanayso, dadku ay diyaargarow xoogan ugu jiraan. Laakiin saraakiisha dowladda iyo maamulka gobolka kan degmada Beled Xaawo weli kamaysan hadlin, oo weli waxaa socdo dagaalkii iyo sidoo kale gurmudyadii kala gedisnaa ciidamada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna. U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.